Halkani, daawadayaal, waa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Guud ahaanba halkan aan imika ku sugannahay, ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan iyagu ku sugan. Waxa aanay guud ahaanba ay sugayaan xaaladda amniga ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, kadib markii qaar ka mid ah maxaabiistu ay gadoodeen oo guud ahaanba siday dad ku dhow goobtan ay noo sheegeen. Iminka waqti xadarkan halkan aan ku sugannahay wax dhibaato oo ka jira ma jiraan. Ciidanka ayaa la wareegay guud ahaanba xaaladda amniga ee goobta. Wax dhib oo ka socota haba yaraatee ma jirto. Ciidamada militariga iyo ciidamada asluubta iyo guud ahaanba ciidamada Somaliland ayaa goobtan iyagu isugu yimid. Wax dhib oo iminka ka socota haba yaraatee ma jirto. Xaaladuna sidan ayay iminka u degan tahay. Guud ahaanba maxaabiista ayaa iyaguna ku noqday goobtoodii. Ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee jeelasha xukuma ayaa iyaguna ku sugan. Waxaa guud ahaanba xaaladda si rasmiya ula wareegay ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu halkani waqti xadarkani ku sugan. Waxa ay guud ahaanba ku jiraan heegan buuxa oo guud ahaanba ay ku sugayaan amniga guud ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Jeelka weyn ayaa waxaa ka dhacday shaqaqo yaro kooban. Ciidamo kala duwan ayaa hawsha waqti xadirkani gacanta ku haya. Waxa aanay guud ahaanba ay sugayaan xaaladda amniga guud ahaanba waqti xadirkan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waqti xaadirkan, daawadayaal, wax dhibaato oo ka jira ama wax dhib oo ka jirta haba yaraatee ma jirto. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Bulle, iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishin Qaranka Somaliland, jeelka weyn ee Hargeysa.